Tasbiixdani waa tasbiix cajiib ah, xanuun ruuxaaniya iyo mid xubneed iyo mid walba oo qalbiga iyo jirka taabanaya. Noloshaada wax kasta oo caqabad ku ah Ilaahay waa kaa suulinaya. Waxaan iska erina maaha, waxaad arki doontid wey faa'iidadaas. Kelmado waxa weeye oo tasbiixdaanay ka kooban tahay qalbiga kuu dejinaya, niyadda kuu dejinaya, ku qancaysid, kaa shaafinaya cudur walba, kaa mayraya xanuunada nooc kasta yihiin, sixirkan ugu adagba ha ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada, kusoo dhowaada casharkaani aadka iyo aadka u qiimaha badan oo miisaanka culus. Muuqaalkani wuxuu ka mid yahay kuwa aan ugu farxadda badanahay ee aan idiin soo gudbiyey ayuu ka mid yahay. Faa'iidada aan idinkugu sheegi doono oo ah tasbiix mucjiso ah, markaan ogaaday faa'iidadaas tasbiixdu ay leedahay, inaan idinla wadaago waajib bay igu noqotay. Idinkalama bakhaylaya khayrka adduunyo iyo aakhiraba wixii faa'iido inoo wada ah. Tasbiixdani waa tasbiix cajiib ah. Ilaahay ku mahadi inuu Ilaahay muuqaalkan ku soo gaarsiiyey. Nasiib ayaad leedahay haddaad tasbiixdaani fulisid, tadbiiqisid. Dadka kuwa ugu nasiibka badan baa tahay muuqaalkaani hadduu kusoo gaaro. Muuqaalkaani maxaa idinkula wadaagaya? Waa tasbiix. Tasbiixdaani 7 mar baad akhrisanaysaa. Culays ma ahan, waqti badan kaa qaadan mayso, kuma mashquulinayso danahada kale aad ku mashquulsan tahay kaaba mashquulinayso, laakiin waxaad ogaataa faa'iido ballaaran inay leedahay. Qof walba oo wax ka tabanaya noloshiisa, wax un qoonsanaya noloshiisa ku callaqan, tasbiixdan ha akhriyo, kadibna faa'iidada uu ka helo ha intifaacsado, Ilaahayna ha uga mahad celiyo. Aniga iyo kayrkeed toonayuusan uga mahad celin. Subxaanahu wa tacaala, alla un keliya ayaa mahad ku leh inuu u shukriyo, waa Ilaahay waa waafajiyay subxaanahu wa tacaala. Insaan kasta oo ku dhex sugan ciriiri, macnawi ha ahaado ama xisi haado, ciriirigaas wax la arki karoo la taaban kara ahaado ama waxaan la arki karin oo la taaban karaa uusan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, xasad ha noqdo, sixir ha noqdo, il ha noqdo, acmaal shaydaan ha noqdo, nolosha noocyadeeda kala duwan ha noqdo, wax walba ciriirigu meeshuu doona ka imaado, xanuun ruuxaaniya iyo mid xubneed iyo mid walba oo qalbiga iyo jirka taabanaya, noloshaada wax kasta oo caqabad ku ah Ilaahay waa kaa suulinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan iska erina maaha, waxaad arki doontid wey faa'iidadaas. Ilaahay baana ku mahadsan in Ilaahay ku fahansiiyo, kusoo gaarsiiyey. Anoo kelmadaha iyo oraahda idinku dheerayn, tasbiixdu maxay tahay faa'iidadan badan leh? Waxaad leedahay: subxaana man malaka wa qahar, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, subxaana alqawiyu almuqtadir, annii maqluubun fantasir, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Labada ugu dambaysa waa Qur-aanka kariimka aayada ka mid ah. Annii maqluubun fantasir, suurada kala duwan ku jira, weliba Mu'minuun iyo Cankabuut. Laysa laha min duunillaahi kaashifana waa wada garanaysaanoo waa aayada aan keligeed muuqaale ka sameeyey, Suuratu Najmi bay ku jirtaa. Subxaana man malaka wa qahar macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa ceeb ka fog oo nasahan, Allahaasoo man malaka, Allaha hantiyey adduunyo iyo aakhira waaye, wax walba Allah iska leh, weliba wa qahra ka awood batay. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Ilaahay baa addoomihiisa qasbaya. Muxuu ku qasbayaa? Awooddiisa kama bixi karaan. Wax aan doonitaanka Ilaahay aan ahayn oo koonkan ka dhici kara ma lahan. Wax kasta maamulka Ilaahay, si kastoo aad u boodid iyo si kastoo aad u kibirtid iyo si kastoo aad u gelgelatid iyo si kastoo aad awood u yeelatid, xoolo u yeelatid, adduunyo u yeelatid, qabiilka ugu tirada badan ka dhalatid, Ilaahay qadartiisa ma dhaafi kartid. Subxaana man malaka wa qahr, Allah ku leh ku qahray haddana, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Tan laftarkeedu waa aayad fii suurati Alqamar ku jirta. Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Jamcu waa maxay? Waxaa la jebinayaa. Sayuhzamu aljamcu, jamcigu waa maxay? Waa cadowga isa soo bahaystay, waa murugada isa soo bahaysatay, waa dhibaatada iyo ciriiriga isdul fuulay ee adiga ku rartay ee aad ku dhex sugan tahay. Ilaahay baa jebinaya. Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna dubur. Way kaasii jeesa, waa cararayaan, dabaday ku jeedinayaan. Cadowgu dhabarku ku jeedinoo waa cararin. Murugada iyo balaayada iyo mashaakisha iyo imtixaanka noloshan kala duwanna waa cararin oo dhabarka jeedin, waa wada kala cararaya. Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Subxaana alqawiyu almuqtadir.
Allahaasaa ceeb ka fon oo ka fog, alqawiyu ee awoodda badan, almuqtadir ee karidda og. Annii maqluubun fantasir, annii anigu maqluubun waa layga adkaaday ee fantasir ii gargaar. Laysa lahaa min duuni illaah, alla ka soke oma sugnaanin kaashifa wax kaa faydaya dhibaatada. Aman yujiibu almudara idaa dacaah, Ilaahay mooyaane cid kale dhibaatadan ma qaadi karta waaye. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, Ilaahay sokadii cid awood sheegan karta oo dhibkaad ku sugan tahay qaadi kara ma jiro. Hasku lugoy, akhri intaan kelmado waxa weeye oo tasbiixdaanay ka kooban tahay, qalbiga kuu dejinaya, niyadda kuu dejinaya, ku qancaysid, ku qancinaya, kaa shaafinaya cudur walba, kaa mayraya xanuunada nooc kasta yihiin. Sixirkan ugu adagba ha ahaadee, ha ka baqin saaxir, ha ka baqin cadowgaada, ayagaa kaa baqaya. Haddaad tasbiixdan fulisid, sixir baan wax kaa qaadayn, il baan wax kaa qaadayn, xasad baan wax kaa qaadayn, jin baan wax kaa qaadayn, insi baan wax kaa qaadayn, dhammaantood hadday isba haystaan baysan wax kaa qaadayn. Awood soconaysaa tahay, leanna yaa kula jira? Subxaana man malaka waqahar, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, subxaana alqawiyi almuqtadir, annii maqluubun fantasir, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Haddii intaa ay ku hayaan ee xanuun aan sheegay ama mid ka midoo ku hayana, waad ka mayrinaysaa, Allah waa kaa shaafinaya. Ha quusan marka, ha niyad jabin marka. Tasbiixdii ugu weynayd wey, Ilaah baan ku dhaartaye aadan ciriiri dambe ku jirayn insha Allahu tacaala haddaad akhrisatid 7 mar oo keliya, 7 mar oo keliya. Haddaad rabtid ka badso, 70 jeer akhri, 700 akhri, adiga go'aanku aduu ku horyaalla, gacantaadu ku jiraa. Laakiin waxaan kuu bilaabayaa 7 jeer in akhrisid. Toddobadaasi bilowgeeda waxay tahay inaad badisid, bay bilow way kuu dhadhamaysaa tusbiixda, dhab bay kuugu dhadhamaysaa. Wax kastana kalsooni dhammaystiran baad helaysaa, difaac dhammaystiran baad helaysaa insha Allahu tacaala. Waa tasbiix ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha lagu ammaano laguna weydiisto danaha kala duwan. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Muuqaalkani walaalaha kale ee muslimiinta gaarsiiya, sheer dhahaya oo like dhahaya. Waa Ilaahay kalaamkiisa wax ka mid ah, waa awoodda Ilaahay wax ka mid ah, dhayalsi ma lahan, muslimiintuna ka faa'iidaystaan weeye. Sharti baa badatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkayaa wax walba, balse dadku kulama jecla khayr. Sidaad adigu khayrka oola jeceshahay, adiga kulama jecla ayagu. Saad adiga iyagu u wanaajinaysid, adiga kuma wanaajinayaan, waa un ku daba dhiganayaan, way kugu daalayaan. Haddaad tasbiixda akhrisatid cadowgaadu waa kugu daalayaa cadowgaada. Haddaad tasbiixda akhrisatid, haddaad laasimtid, ayagaa daalaya oo waqtigu ka dhammaanaya oo maalku ka dhammaanaya oo balaaya ku habsanaysa ayaa mucjiso kala duwan. Subxaana man malaka waqahar, subxaana man malaka waqahar, subxaana man malaka waqahar, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, subxaana alqawiyu almuqtadir, annii maqluubun fantasir, laysa laha min duuni illaahi kaashifa.